Nin Soomaaliyeed baa waxaan dooranhayaa xubin baarlamaan iyo nin taaquutaan dooranaya. Fartuu soo guudsaday, wuu saaray. Camaliyadan intikhaabaadkana wuu yaqaanaa waxay tahay in la dooranayo mushariciin min duuni illahi calaa sabiil istiqlaal, mushariciin min duuni illahi calaa sabiil alistiqlaal. Wuu og yahay xaqiiqa alcamaliya alintikhaabiya almucaasira adimuqraatiya, wuu yaqaanaa waxay tahay, dhag buuna ka siiyey, laakiin ma doonayo inuu ku gaaloobo. Maxaad leedihiin? Adigaad adaa doortay. Anugu haddaad tiraad furun baan guudisay oo xaashi meel taallin baan ku dhajiyey oo mudane hebel hebel baan anugu qac ka siiyoon tig saaray, laakiin ma doonaynin hee inuu noqdo ilaah yaroo madax kuusano yuxallil wa yuxarim yusharic wa yamnac, ma doonayn. Waxaan leenahay waa doonaysay baan leenahay. Maxaa yeele waxaa doontay sababkaad doontay. Ninka sababka sameeyana muxuu doonay? Wixii ka dhalanhayay. Soomaali qaacida way yaqaanaan, waa qaaciday ka warqabaan weeye, wayna ku dhaqmaan. Waxay ku yidhaahdaan ninna qoriguu jebiyey qarjaftiisa kama naxo.
Sheekh, istisnaa ku dar meesha.
Halkee hadda?
Caamada, qofka xaqiiqada baarlamaanka aan
Waan ka hadlay hawshaa, iguma soo celin kartaan. Ninkii garanhayaan idhi hawshaas baabkaas baabkaa baab hadda ii yaalla ma ah, wax qeyd oon raacinhay lama arko. In badan baan hawshaa ka hadlay.
Sheekh, هذا القيد نفسه فاصل.
Waan sheegay, waxaan ku ihi xaqiiqada fahmaya, waan ka soo hadlay, baxdi goonaan ka qora hawsha ayada. Idan haazilku, laakiin ninka haazilka ku dhaldheelaya ee kajanka iyo kaftanka weedha u odhanaya, muxuu u qastay? Weedhan waa u qasdaya, macnaheedana wuu yaqaana, wuu qastaya, laakiin dhab kama aha, ma doonaya wax ka dhalanaya. Laa yuriidu alxukma, laa yuriidu alxukma, waa laa ictibaara lahu fi sharci. Taa shaarica iskale, adu ma lihid. Wuxuu rabaa marka sheekhu inuu kala saaro qolihii mukrahiintii iyo naa'imkii iyo naasigii iyo ninkii waalaa iyo haazil, maxaa u dhexeeya? Fadalla dalika cala ana kalaama alhaazili muctabarun, waa la qaban. Ninka dheeldheelaya warkiisa waa waxbaa laga soo qaadi. Talaaq baa ku xidhan, nikaax baa ku xidhan, kufri baa, wax walbaa ku xidhan. Wain lam yuctabar kalaamu alnaa'imi waannaasi wazaa'il alcaqli walmukrah. Walfarqu baynahuma, sheekha ku kala qaaday Ibn Qayim wuxuu waana hawl iska cad, ana alhaazila qaasidun lillafdi gayru muriidin lixukmihi. Haazilku weedha waa u qastay, laakiin xukun ka dhalan doona yuusan doonaynin. Wadalika laysa ilayhi, hawshaasna asagu malaya, iskale shaarica. Shaaricu ku leeyahay aniga waa ku sugaya, wax samee, ma samaysaa, anaa xukumanay, isug ha xukuminay. Shaaricu kaa dhegaysan maayo, shaaricu waa kuu fadhiyaa. Tamthiil baynu oga jeednaa, ma aha dee taxqiiq. Idan waa lagu dhowrahayaa, falkii baad ka soo la timid, weedhi baad ka soo la timid, macnaheedana waad garanaysaa. Bas inta ka dambe waxaa lagu leeyahay kaafir baad tahay, faasiq baad tahay, waxun baad samaysay, waad eedo daran tahay, ha lagu xidho, ha lagu dilo. Shaaricu sidaa ma doon, hawshaa kuma watala. Aduu hal xubin baad lahayd, xubinkaada waad samaysay, wixii ka dambeeya annagaa iskale. Warku waa intaa. Wadalika laysa ilayhi, saasuu sheekhu. Fainama ila almukallafi alasbaab, waama taratubu musababaatiha wa axkaamiha fahuwa ila ashaarici, qasadahu almukallafu aw lam yaqsidhu. Hawl u taallama. Walcibratu, hadalka Ibnu Qayim, waalcibratu biqasdihi asababa ikhtiyaaran fi xaali caqlihi wa takliifihi. Cibradu waxay ku xidhan tahay, waxa la tixgelin waxaa weeye inaad sababka u qasado adoo doortay, xaggana aad caaqil tahay, mukalafna tahay. Faidaa qasadahu rataba ashaaricu calayhi xukmahu, jadda bihi aw hazal, ama dhab ama dheldheel u dheh, waa markaasuu ku qabanaya. Wahada bikhilaafi annaa'imi waalmubarsami waalmajnuuni waalsakraani wazaa'il caqli, fainahum laysa lahum qasdun saxiix walaysuu mukallafiin, faalfaaduhum lagwun bimansilati alfaadi الطifli aladi laa yacqilu macnaha walaa yaqsiduhu. Waa hadalkii Ibn Qayim, aad buu cadiyay lata. Qolyahaasi waxaa loo soo reebay ma aha maagid layska maagaye, waxaa laga waayey manaatu takliif, nin laga waayey iyo nin laga waayey shardu takliif oo ah alqasdu ila shay ikhtiyaaran. Labadaa cudur baa iskugu darmaday. Shaatibi muxuu leeyahay? Ina alqaasida liiqaaci sababi gayra qaasidin lilmusababi laa yanfacuhu cadamu qasdihi lah can wuquuci calayh, walhazilu kadalik. Isna wuxuu ku yidhi inaad sababkii samayso Baad u qasaday, laakiin waxa ka dhalanhaya ma rabtid, kuma anfacay qasadkaas, hawshan way ku qabanaysaa. Hasilkuna waa sidaas, wuxuu u qastay weedhaa inuu sameey wana garanaya, liannahu qaasidun liiqaaci sababi bilaa shakin, wa huwa fi lmusababi ima gayru qaasidin lahu binafyin walaa ihbaatin, waima qaasidun anlaa yaqacahu cala kuli taqdiirin fayalzamhu lmusababu shaa am aba. Nafs alqadiya, nafs alqadiya. Mar kale wuxuu leeyahay iiqaacu sababi bimansilati iiqaaci lmusababi, qaaciduu ka dhigaya sababka haddaad samayso musababkina waad la timin, maca asalaama. Nin Soomaaliyeed baa waxaan dooranhayaa xubin baarlamaan iyo nin taaquutaan dooranaya. Fartuu soo guudsaday, wuu saaray. Camaliyadan intikhaabaadkana wuu yaqaanaa waxay tahay in la dooranayo mushariciin min duuni illahi calaa sabiil istiqlaal, mushariciin min duuni illahi calaa sabiil alistiqlaal. Wuu og yahay xaqiiqa alcamaliya alintikhaabiya almucaasira adimuqraatiya, wuu yaqaanaa waxay tahay, dhag buuna ka siiyey, laakiin ma doonayo inuu ku gaaloobo. Maxaad leedihiin? Aduu inta markaad samayso annagaa kugu dhejinayna alaabta kale. Iiqaacu sababi bimansilati iiqaaci almusababi, qasada dalika almusababa aw laa, liannahu lama jucila musababan canhu fi majra alcaadaati cudda kaannahu faacilun lahu mubaasharatan. Yani marka caada ahaan iyo abci ahaanba sababkan ruuxii sameeyo maxaa ka dhasha? Falkan oo la sameeyo maxaa ka dhasha? Waxaanaa ka dhasha. Saa haddii layla saasaa ka dhalata. Nin baa bur soo qaatay, bakeeri buu ku dhuftay, wuxuu yidhi inaan jabiyo ma doonayn. Miyaad ka dhegaysan? Laga dhegaysan maayo. Bur weyn buu soo qaatay, bakeeri ku yeeloo baax ka siiyey. War falkan kas ma u samaysa? Haa. Bakeeriga adu ma ku dhufatay nabarka? Bur ma u qaadatay? Haa. Laakiin wuxuu yidhi inaan jabiyo ma doonayn oo sheekha xumeeye ma rabin. Maxaa ka leedihiin? Majar caada ahaan iyo dabci ahaan bur intaa leeg bakeeri lagu dhufto maxaa ka dhasha? Inuu jabo. Adaa jabiyey. Burba kuma dhufana, waa jabisaan leenahay. Waxaa laga soo qaadayaaba jabinta qudhiga inaad samayso. Bur un baan ku dhuftay laga dhegaysay, maxaan leenahay? Adaa jabiyey, digaha adaa ka dhigay. Mar kale wuxuu leeyahay qaacida iiqaacu asababi wa qaacidatu iiqaaci asababi annahu bimansilati iiqaaci almusababi qad bayanat hada. Masaluu ka hadlayay, wuxuu yihi waxaa kuu caddaynaya sidaa tahay qaacidan soo marray ahaa, sababkoo la sameeyo waxay ka dhigan tahay wixii ka dhalinaya adoo sameeyo u qastay. Mar kale wuxuu leeyahay qad taqara ana iiqaaca almukalafi alasbaaba fi xukmi iiqaaci almusababaati, waida kana kadalika iqtadaa ana almusababa fi xukmi alwaaqici biikhtiyaarih. Musababku wuxuu ku yimid adigaad adaa doortay. Anuu haddaad tiraa furun baan guudisay oo xaashi meel taallin baan ku dhejiyey oo mudane hebel hebel baan anugu qac ka siiyoon tig saaray, laakiin ma doonaynin hee inuu noqdo ilaah yaroo madax kuusano yuxallil wa yuxarim yusharic wa yamnac, ma doonayn. Waxaan leenahay waa doonaysay baan leenahay. Maxaa yeele waxaa doontay sababkaad doontay. Ninka sababka sameeyana muxuu doonay? Wixii ka dhalanhayay. Soomaali qaacida way yaqaanaan, waa qaaciday ka warqabaan weeye, wayna ku dhaqmaan. Waxay ku yidhaahdaan ninna qoriguu jebiyey qarjaftiisa kama naxo. Qorigaad ku istaagtay qac yidhaahda kama nixi kartid, maxaa yeelay adaa jabiyey, adoo og inuu dhac dhahayo bash odhan hayo aad ku istaagtayba. Ninna qoriguu jabiyey dhan qarjaftiisa kama naxo. Waa maxay iiqaacu sababi bimansilati iiqaaci lmusababi ku leeyihiin? Way og yihiin, laakiin hadhow bay rabaa inay indhaha ku qabtaan.
Sheekh, istisnaa ku dar meesha.
Halkee hadda?
Caamada, qofka xaqiiqada baarlamaanka aan fahansan.
Waan ka hadlay hawshaa, iguma soo celin kartaan. Ninkii garanhayaan idhi hawshaas baabkaas baabkaa baab hadda ii yaalla ma ah, wax qeyd oon raacinhay lama arko. In badan baan hawshaa ka hadlay.
Sheekh, hadal qeyb nas wa faasil.
Waan sheegay, waxaan ku yidhi xaqiiqada fahmaya, waan ka soo hadlay, baxdi gooraan ka qorra hawsha ayada. Idinku meel kasta waxaad ka baqaysaa inay xaraaqisyada idinkaga soo boodaan ama qolyihii dadka iska tagfiirinaya. Waxaan ka hadlay nimaan xaqiiqada shayga fahansanayn lama takfiirin karo. Hadda kahor baan ka hadal. Qaacida 14aad, muhiimadu muhiimku intaas waa qaacida muhiim jiddan. Xuquuq alcibaad iyo xuquuqullah kala saara.
Asbaabtay musababaadkana kala fahma. Ninkii sababka u sameeyey qasdan wakhtiyaaran lazimahu musababuhu shaa am aba. Qadiyadu sidaas wey. Qaacida afar.